Ka naga tegay ninka u qaata inuusan Soomaali ahayn, walaal, waad qaldan tahay. Waxaynu ku kala tagnay wax qalbigeenna ku yaal, wax faraheenna ku yaalo, wax dukaafada aynu ognahay aynu ka samaysana ku kala tagnay. Waxaynu isugu yeeranayna wanaag ma aha, welina lama gaarin. Iga raalli ahaada inaan sidaa idinla hadlo, inaan idinla hadlo. Ninka waxaa wanaagsan meesha faa'iido ugu jirta. Aniga nin reer koonfuraan ah, maanta waxaa dan iigu jirtaa dadkaa inaan la qasbin baa iigu jirta. Wasiirkii halkan hadda laga hadlayay ee lalahaa waa la xiray, Axmed ninkii Sacad Muuse, maxaa loo xiray? What was the reason loo xiray? Safaaradda Faransiisku gelaya, muxuu u galay safaaradda Faransiiska? Taariikhdaas inaad ogtihiin baa loo baahanyay. Niman baa Xamar shir ku qabtay 1965-tii. 1966-dii ayaa waxaa la yidhi madaxweynaha isticmaalka Faransiiska Digool ayaa tegaya Jabuuti. Dowladdii Cabdulaahi Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa waxay samaysay guddi la yidhaahda National Assembly. Waxaa la yidhi waxaynu dhisaynaa guddi, waxaynu tegaynaa meel la yidhaahdo Jabuuti, mudaaharaadkeenu ka qayb gelaynaa, waxaynu leenahay waxaynu doonaynaa in aynu Soomaaliya raacno, aynu ku mudaaharaadayna. Xilligaasi wuu xidhnaa Xasan Guuleed, laakiin waxaa xukunka haystay nin la oran jiray Cali Caarif. Ninkaas ra-iisul wasaaraha isagaa guddiga ka madax ahaa. Guddiguu soo xeshay waa ayo guddiguu soo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ah.
Waa siyaasi weyne Cali Caarif uu garanay.
Xokeyn wuxuu ka dhigay Cali Khaliif Gallayr. Maxamed Siyaad Barroo ahaa taliyaha ciidanka militariga. Nin kaloo isagana haysta ciidanka hadda national securityga loo yaqaano, laakiin special branch la oran jiray Matukada. Waa afar nin oo Daarooda. Waxa uu ku soo daray nin la yidhaahdo Juuja ee Dirta Koonfur ahayd. Wuxuu ku soo daray wasiirka arrimaha dibadda, ninkaas Isaaq ahaa ee Sacad Muuse reer Gabiley ahaa. Labadaana waa ku soo daray. Waxaa lagu soo daray wasiirka difaaca, Hawiye ahaa, Cabdiraxmaan Muumin. Intaaba waxaa la yiri waxaa ku jiray isagana oo laba xidigla ahaa nin la oran jiray Axmed Saleebaan Dafle, oo la geeyey Lowya Cadde, ciidanna halkaa loo dhiibay oo la yiri shaarkaan ka bedelaynaa, dhar kalaa loo gelinayaa, Jabuutay gelayaan, siligay ka tallaabayaan, mudaharaadkay ka qayb gelayaan. Cali Caarif arrintaa markii loola tegay wuxuu yidhi nima isukay sheegay. Rag kale oo Ciise ahna way la joogeen. Waxaa la yidhi waxaynu nahay ninkan waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Wuxuu yidhi walaalayaalo, haddaad dooreer tihiin, koonfurtaad haysataan, Soomaali baad qaadateen, Hargeysaad qaadateen, wixii oo dhan baad qaadateen, cidna waxuma ogoldiin, waxba idinku darsan maayo aniga. Ninka la xiraya ee ahaa wasiirka arrimaha dibadda, isagoo u caadifoonaya Isaaq ahaan iyo Dir ahaan, ayuu safaaradda Faransiiska u tegay. Uu lahaa prime ministerkeena Cabdirasaaq arrimahaa buu wataa inuu Jabuuti soo afduube eh, ka taxadar. Xabsi buu ku gala. Ninka Daarood ee markaa Soomaalinimada doonaya inay gacanta ku wada dhigaan xabsi kuma gelaynin. Marka walaalayaalow, dad toosan ma nihin. Laba nin oo toosan oo kala diin ah, laba nin oo toosan oo kala af ah, isma afahmi waayaan hadday toosan yihiin. Hadday qalloocan yihiin, allow isku aabba noqdaan oo ay isku diin noqdaan oo ay isku madhab noqdaan, weligood is afgaran maayaan. Tanna haysatana waa sidaas. Aynu dib u noqonno, ishagaajino. Wakti baynu haysanaa, dhallaan baa noo jooga, adduun baa noo yaalla, fakri ma nihin, Ilaahay wax waana siiyey. Taladayna aynu toosino oon ahayn aynu sidan isu cayrsano weligan yooma qiyaamaha. Waa laga gardaran yahay Somaliland. Qaabka aan ku soconnana ma qurux badno, ma qurux badno. Idinkoo iga raalli ah, waynu heli karnaa qaab toosan, waynu heli karnaa dhaqan Soomaaliyeed oo la taaban karo. Kuwa naga maqana waynu dooni karnaa. Ka Gaarisa jooga markaad la hadasho oo tiraahdo war soo Soomaali ma tihid, wuxuu ku leeyahay markaan Xamar tagana masab baan qaadayanayaa, Soomaali baan ahay. Haddaad Xamar ka timaado ood Gaarisa timaadana waa lagu xirayaa, masab mali mana dooniyuu ku leeyahay inaan Soomaaliya raaco. Maxaa jira? Kenyana waxaan ku haystaa interest, xaggana interest baan ku haystaa. Waa ninka jooga Ogaadeeniya iyo ninka jooga, maxaa la yidhaahdaa, Kenya, waxa ay garteen Dhulbahante iyo Gadabuursi ma garan waayin ee waxay ka tahay xeerada ka daadi nimanka Soomaaliyana dhibaataha loo geysto, ijiid aan ku jiida ha noqoto. Waa ila qaab daran tahay. Aynu Somaliland iyo Soomaaliya ku wada Soomaalinimo.
Tolo ninkan Mareexaan baa.
Waa mabda. Aynu ku kala tagno, shan baynu ahayne, shantii ha loo kala tago.
Mareexaan maaha, maaha Mareexaan.
Wuu dhammaaday. My God, in my life waxaa jirta kelmaddan waan isweydiinaya, haddii shantii kaleba ay kala maqan tahay, maxaa annaka u naloo haystaa in naloo eryanaya? Weligay qof mabda'a dib ugu soo celiyo isku ninkaas.
Koonfureed baan ahay buu ku yidhi ninkaas, waa ama waa dir ama waa Hawiye. Waxaan ku yidhi waxaad dhegaysataa.
Wallahi waa Mareexaan ninkaasi, waa Mareexaan.
Mareexaanku waa ka ooyaya, waaniga kuu soo diray isagoo
Naga inay naqaana Mareexaan weeyaan.
Ninkaa waa inaynu soo ogaano cidduu yahay.
Wallahi baan Hawiyana ahayn, Dirna ahayna, waa Mareexaan.
Waa la soo ogaanayaa.
Waa Daarood weeye, Daarood, laakiin de waligii shalay xalay baa sheegay.
Waa Mareexaankii waa aniga kuu soo diray ee dhegayso, dee waa ka ooyaya Mareexaan.
Qaar Mareexaan oo kale, qaar kaloo Mareexaan oo sharaf laa jiro, dad sheegaya, runta sheegaya oo le wax weeyaan de wax kan.
soo Ugaas bay nala jooga dee, mar walba runta sheega.
Haa, may rag badan baa jiro dee dadka waan kuu sheegay xalay, waxaan ku yiri waxa soo baxay baan ku yiri dad badan baa soo baxay oo good ka soo baxaya oo doonaya dadka inay runta u sheegaan oo le wax weeyaan, war nimanka waxaan ku haysanaa waa edeb darro, war waxaan ku heshiin karlaana ma garanaysaa, ii sheegay Muqdisho iyo Garowe waa heshiinla, Kismaayo Garowe waa heshiinla, Baydhaba laynaga haystaa, Beled Xaawa ciidankeena laga saaraya. Waxaynu Muqdisho Hargeysa ugu soconno in fact xataa waa waxa weeye waa fadare inaynu ma garanaysaa Laascaanood iyo Boorama iyo ma garanaysaa aynu gacan haadino, waa khalad weeye. Dhibaatada halkan taalin baa halkaa la geenayaa, laakiin nin caqli lama garan ninka loo sheegi maayo. Dadka Soomaalida ninkaasi laba u kala qaaday: dad aan aqoon badan lahayn oo aan faham lahayn laakiin been loo sheegay, iyo dad xaasidiina, dad xaasidiina oo aan doonayn Somaliland inay horumarto oo ay aqoonsi hesho oo ay dowlad madax bannaan noqoto. Kuwana xaasidaya ma garanaysaaye ku dhow xiniyaha una. Waxaa ka mid ah mid halkan noogu imaan jiray oo halka geesiga Puntland soo qaata ayaa ka mid ah dadku xaasiday habeen walba ma garanaysaaye oranaya yani dadka hadlaya wax yaroo hoose aan haddana laga yaaba
Kaas waa weak person, marka lagu dheganyana wuu soo ooyaa, marka xoogaa dhowr cisho laga fuqana wuu
Maya hadal yaqaan, maya hadal yaqaan maaha. Marka way badan yihiin. Hase yeeshee xalay tole waxaan ii sheegay siyaasiyiinta ee mucaaradka dowladda dee magaranaysa ay taagta daran fil hordhigley laftigooda lama qabaan aragtidan ah, way beeniyeen waana iska riixeen. Waxaana yidhaahdeen annagu ma qaadanayno aragtida nimankaa magaranaysa laga soo dabka la gelinayay Laascaanood iyo magaranaysa iyo Barana. Arrinkooda arrin socon kara maaha, caqlan waa sharcan wax la qaadan kara maaha. Halkan Muqdishona dabkii halkaa yaalin baa qayb halkaa taalna la gaarsiinaya. Marka hase yeeshee dee adduunku waxa weeye waa ilaa qofka laga tuula adduunku waxa weeye waa isbedelayaa. Waana dee magaranaysaa maalin walba waxbaa magaranaysaa dee page cusub baa furmaya, pagekii hore waa soo xirmay. Hase yeeshee maanta waxaa la marayaa keliya uun in magaranaysaa xataa iska daayo meelahay wax kusoo qorqoran jireen ayaa waxay kusoo qoranayaan newskii Somaliland, horumarkii Somaliland, iyagoo page warkii ka bedelaya intii lagu soo qoray, sida magaranaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyaddii laga qaado, maamul lagu sheego, madaxweynaha gafarna lagu sheego. Haddaba lu sheega sidaasi lamid ah ma soo qori karaan, ma soo qori karaan oo ma keeni karaan warkan magaranaysa haddii Ilahay ku idmahayo warar saasoo kale Puntland kama qori karaan oo kuma oran karaan governor magaranaysa Deni kuma oran karaan, kuma oran karaan. Laakiin maxaa la sameynayaa? Kuwa adiga kula jooga oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda oo Somaliland nacaybku biyo dhigay oo naxla haysta, balka Samaroon ee doonaya magaranaysa Muqdisho waxaan qabtaagaya, hal wasiir buu koonfurta ku leeyahay. Kan magaranaysa Dhulbahanta halkan ka cararaya, hal wasiir buu koonfurta ku leeyahay. Somaliland markay joogaan afar afar wasiir, shan wasiir bay qaadanayaan. Anigu haddaan koonfurta tago hadda fiir, hadda shan wasiir, lix wasiir baan qaadanaya. Iyagu inta ku helayaan iyagu anu intaan ka helayo kama helayaan. Laakiin maxaa la sameeyey? Isaaqphobia ayuunbaa meesha taala. Odayga ugu dambeysay siduu kuu sheegay weeye, waa waxaan ka daadi magaranaysaa ay samaysteen. Ilaahay baan kugu dhaashay, ma nin caqligiisu iyo maskaxdiisu taam tahay oo garasho badan ayaa inta Hargeysa ka taga magaranaysa Muqdisho tagaya? Waa maya, waa maya.
Eeg, way ogyihiin iyaga qudhoodu taas, laakiin isa eeg, dowladdan Soomaaliya raggay doonaysaa iyaga maaha, waa innaka.
Taas
Haddaba maadaama ay tahay beesha dhexe ciddan la doonayaa, waa ku xumays.
Waa ku xumays. Kaasi Eedaan ku soo aan soo kufiyo.
Way ogyihiin inaanay Xamar waxba u oolin.
Wuxuu yidhi marka ninkaasi, wuxuu yidhi marka ninkaasi waa nimankan hadalkan bixiyey yaan la sharaysan. Kelmaddaasay keensadeen, soo qorteen caawa. Reer koonfureedku waxay soo qorteen oo weli reer koonfureedka bilo inta yaree naxligu aanu ku jirin: waryaan la sharaysan magaranaysaayay arrimaha ka socda Somaliland, waryaan la sharaysan aqoonsiga Somaliland, waryaan la diidan aqoonsiga Somaliland. Dan baa inoogu jirta, war dan baa inoogu jirta. Hadday tahay international dan baa inoogu jirta, hadday tahay magaranaysaa local dan baa inoogu jirta. Somaliland iyo Djibouti iyo magaranaysaay Soomaaliyada magaranaysaa kale koonfurta, inagoo intaan magaranaysaa maskaxdeena dib u eegno, calankan xunee magaranaysaa buluuga inala degay iska bedelno. Haddaba loo fiirsa hadalkiisa, nin dib isku eegno, isxisaabino wixii naga khaldamay, si wada jir ula dagaalano argixisada, caalamka daacadnimo tusna, waana la caawinaya. Haddaba loo fiirso, deeqihii la jaro dhan waad garan kartaa maanta meesha la mariyey. Waa la wada tirtay deeqii, deeqa ma hayaan.
Waxay hayaan totally ma jirto. Waxaana lagu xiray waxa weye doorashadaas hadday meesha ka baxdo. Maanta ugu dambeysay mucaaradka hadlayeen waxay doorashada hadday dhici weydo, dagaal baa magaalada waxay kusoo noqonaysaa 1999-kii kusoo noqonaysaa, kala xirxidhasho iyo kala qabsasho kusoo noqonaysaa. Marka caalamkuna ma doonayo, ninkan laftigiisana waa loo digayaa. Laakiinse waa jiraan niman dad magaranaysaa runtii xalaala oo reer koonfureeda oo aaminsan, arkaya inay tahay dulmi in iyadoo koonfurta kale magaranaysaa Soomaaliya kale ay istaagi kar leedahay, inay iyadoo kooma ku jirta ay doonaysa Somaliland kooma la gasho. Waa hadallada ugu liita wey, waa xasidnimada meesha ugu xun weeyaan. Waa shakhsiga ugu liita markuu doonayo qofku magaranaysaa inuu xanuunsado, xanuun ku dhacay oo xanuunkiina uu doonayo inuu adiga ku qaadsiiyo. Haddaba hadhow yaa inay micnay su-aasha weeye, cid inay micnaysaa ma jirto. Marka rag baa waxay leeyihiin, war Somaliland waynu ku baxsanaynaa, war dhaqaale ahaan baynu ku baxsanaynaa, war xataa inagoo Soomaaliya ee baasaboorka Somaliland qaadanaya. Haddaba la fiirso, kan ganacsiga doonaya, kan magaranaysaay waxyaala haddii dee la diido, waxyaala kale ku dhacaan oo baasaboorka inuu shaqayn waayo oo nala aqoonsan waayo oo dee Soomaaliya ay kici weyday, war inaga laftigeena dhaqaale ku badbaadiya ka waxaystaa Somaliland xataa wax dhigan investment ku samaysanaya. Marka way jiraan dad saas oo kale ah, si hadda ninkii ugu dambeeya daarisay. Hase yeeshee Hawiyuhu ama reer koonfureed kan fogiya jareerta iyo Hawiyaha iyo waxaan dee is wada wataa in badan may aqoonin Somaliland, dee lamay soconin magaranaysaa wixii ka wareegay wajacdee lamay soconin, aqoon badan oo may lahayn, manay garanaynin. Hase yeeshee waxay kaga dhigteen magaranaysaayay in si yaroo xaasidnimo leh. Waana dhaqankooda reer Xamarka, waa dhaqankiisa. Isagoo baahan haddaad wax siiso, buu waa kasoo daadsaday, buu kule buu waa kasoo daadsaday naxariifkaasno. Haddaba isagoo gaajoonaya oo baahan haddaad wax u dhiibto, wallaahi bilaahi taala inta kuu imaado adoon waxba haysan baad siinaysaa labada doolar jabadaada ku jira. Intuu tagu leeyahay xariifkaas qaldaan ka daadsadano. Yani waa caqliyadda reer koonfureedka sidaas mana aha, waa Ilaahay siduu u dhaliyey weeyaan. Wax iyagu dooranay maaha, Ilaahay baa noocan u dhaliyey. Iyaguna naxariis ma hayaan, adna kuma hayaan. Marka maxay tahay inaan iska fogeyno hangoolkaa faraaryaha leh, inaan iskaga fogeyno ayay magaranaysaa waqtiguna barayaa. Innagana waxaana looga baahan yahay maanta aqoonsigii meeshuu marayo meel ka fiican taariikhda intii ugu horreysay. Anigu inta badan dadku ima weydiiyaan, dadku aqoonsigan bay ku faraxsan yihiin iyo dee ka sheekeyntan. No, anigu taa kaliya kuma faraxsanin. Anigu waxaan ku faraxsanahay in dabarkii lagaa furay, in aqalkii yaraa magaranaysaa khudbasalada lagugu qabtay in magaranaysaa lagaa soo saaray, in bannaankii maanta aad taagan tahay, inaad tahay dal. Imagine wadamada maanta aan ictiraafka haysan, dalka labaad bay noqotay Somaliland marka laga reebo Taiwan ee loogu hadal haynta badan yahay. Imagine Taiwan oo ka awood badan wadamada Yurubiyaanka. Marka maanta waad garan kartaa meesha aad taagan tahay. Anigu marka waxaan leeyahay oo aan aad ugu faraxsanahay waa halka ay maanta Somaliland taagan tahay. Hadda kadibna ma maqli doontaan Jabuuti baa lagu wada hadalsiinayaa, Turkiya baa laisla tegayaa. Yani waa meelihii iyagu ay rabeen, waa meelo ay diyaarsadeen. Xataa siyaasiyiintuna way fahmi kari waayeen, way garan kari waayeen, war wadamadan dhexdhexaadna ma noqon karaan, war wadamadan ma aqbali karno, war wadamadan magaranaysaay daacad kama arrinkeena. Way fahmi kari waayeen. Anigu marka qaarkood waxaan isla war waxaan malaha politician maahan, waxaan waa geeley, waa xoolo magaranaysaa nasiibka u helay magaranaysaa loo magacaabo jagooyinka noocan oo kale ah. Sababtoo
No, waa dameere leh xataa geelay maaha.
Exactly. Sababto Turkiga sideen ku aaminaya Turkiga? No, there's no way. Anigoo weliban arkayay wuxuu magaranaysaa Kurdistaan iyo Kurdiska ku hayay, marnaba dal isagii magaranaysaa ay ka jiraan magaranaysaa barxaladaha noocan oo kale ay ka jiraan inaad aqbasha waa no. Sidoo kale wadamada sida Jabuuti oo dalka sida Jabuuti ay tahay cadowga koobaad ee Somaliland, inaanu aqbalno oo aynu dhegaysano waxay ahayd mamnuuc bay ahayd. Iyagu way diidanayeen, Ethiopia way diidanaayeen, Ethiopia mayay lahaayeen, Ethiopia noo aqoon maasay lahaayeen, kaas waxay ogaayeen Ethiopia dee magaranaysaa inay dhinac kale isla istaagayso. Marka innagaa mar walba waxaan samaynaynay markay Imaaraadka arkaan bay Imaaraadka markaa way la socdeen. Haddaba la fiirso, innagu waynu sheegi kari weyne meesha aan doonno. No, tegi mayno Turkiga, tegi mayno magaranaysa haddii Ilaahay ku yidmahayo Imaaraadka, tegi mayno Jabuuti, Ethiopiana fadhiisiya hadday ugu soo dhawaato, South Africana geeya. Adiga wadamada loobiska ku sameyn maxaa kuu diiday maanta? Marka wixii waynu kasoo gudubnay. Maanta waxaan joognaa in madashii caalamka magaranaysa, masraxii caalamka laga gorfeynayay, laga jaangoynay siyaasaddan caalamka maanta ka jirta, ayaad warqadaadi saaranta number one ka tahay. Layn baa lagu jira, howlo badan baa meesha yaalla, laakiin taadu special waxa weeyaan, taadu magaranaysaa special case, casekaaga waa la eegayaa. Waxa weeyaan welibana waa lasii eego, waa lasii sharxay. Madaxweynihii Donald Trump waa kii maalintii dhaweyto lahaa gacantana ku haynaa senatarkiisa, wakaa senatarkii welibana ugu awoodda badnaa, waa senatarkii ugu awoodda badnaa. Welibana waxaa laisku qiimeynayaa jaamacaddu kasoo baxo magaranaysaa dee Harvard University oo ay ka mid tahay jaamacadda ugu muhiimsan. Shakhsigan waa shakhsiga waxa ugu awoodda badan marka la fiiriyo senatar, wuxuu xataa chairman u yahay guddi qaabilsan arrimaha magaranaysa dibadda ee magaranaysa Africa. Haddaba la fiirsada. Marka maanta waynu ka duwan halkii aan shalay joognay. Aniguna waxaan ku farxaa mar walbaan dhahaa may xataa aqoonsi dila waayo. Maanta ma ihi magaranaysaa qoladii magaranaysaa meesha yarada low classka lagaa eegay maaha. No, low profilekii maaha. Maanta high profile baa tahay. Hargeysa, Muqdisho maanta waa siman yihiin. Ha, Hargeysa, Muqdisho. Maanta waxaan isku haysanaa war aqoonsi horta yaa iska lahaa? Kiiskii waa la bedelaya xataa dii magaranaysaa eesh qiyaasa. Waxaa la yidhi dee wax walba filo, laakiin kiiska laftigiisa waad og tahay hadda waxaa gacanta ku haya maxkamadan caalamka, maxkamadda ICC gacanta ku haysa oo le laftigeeda kiiska horta marka hore ku bilowday. Waxaa wada dhashay Madagascar iyo Somaliland, isku maalin bay dhasheen. Xaggee Madagascar waxay joogtaa meeshii loogu talagalay. Somaliland maxaa ku dhacay? What went wrong? Maxaa khalday Somaliland? Waa su-aasha meesha ku jirta. Ma jirtay unionkii ama Union Act wax la yidhaahdo ama markhaatiyaal xataa markaas joogay? Waa maya. Ilaahay baan kugu dhaarshay balkaasiyoy inay niman munaafiqiina oo Ilaahay magaranaysaa cadaabta ku fogeeyey intooda badan. Anugan habaaraya, of course, waayo iyagaa maanta na baday. Waxa kan may ahayn dad fiican, may ahayn khiyaamolayaal tuuga ah waan magaranaysaa dareen lahayn bay ahayn. Nimanka garan kari waayo war xataa waxa iska official gareeya oo u yeedha magaranaysaa caalamka u yeedha, ilan caalamku marka waa jiray. Way ku dhici kari waayeen xataa United Nations beriga waa jireeye, ilan 1945 waxaan la sameeyey. 1960 way garan karaan, 20 sano, dhowr 20 sano markaa jirtay. Waxay ahayd in loo yeedho, la yidhahdo, "Hello, labadan magaranaysaa gobol baa la isku daraya, laba wadan weeyaan, noo markhaati kaca." Wadamaa noo diyaarsan oo magaranaysaa 35 wadan. Xataa Soomaaliya may ahayn wadamo markaa aqoonsan may jirin. Waynu iska raacnay, maynu qaadan afkaaran kaga bedelna calanka wax kaga bedela maynu qaadan, afkaaran caasimadda wax kaga bedela maynu qaadan, afkaaran constitutionkooda wax kaga bedela maynu qaadan, afkaar nidaamka dawliga ay ka shaqaynaya markaasi ama stakeholderska magaranaysaa markaasi ka jiray inaan share ku samayn xataa maynu qaadan. Waxaan ku nimay noo taliya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad sugaysaa markaa? War dukaankan 50-50, welibana strategic baa adigu meeshii ugu muhiimsanaba ku taalla. War maxaad ku darsatay weye? Ma jirto wax ku darsatay. Mee hooyahay alaabtaasoo kale in kulaa weye.